Bismillaah, alxamdulilaah, Ilaahay mahadiis waaye. Mar kale, mudane guddoomiye, guddoomiyaha arrimaha bulshada iyo wacyigelinta maamulka gobolka Banaadir iyo dowladda hooseba, inay nagu soo booqato ayadoo hormuudna ka ah shaqada isxilqaanka ee maamulka gobolka oo wado, oo ma aragtay muddo joogto ah bilihii ugu dambeeyey sidii madaxweynaha Jamhuuriyadda qaranku ugu dhawaaqay, ayadana maamulkeenna hormuudka u ahayd inay maaragtay degmada Warta Nabadda oo aan maanta ku sugannahay iyo degmooyinka 17-da degmo, 16-ka degmo ee kale ee caasimadda. Mudane guddoomiye, shaqada si fiican ay ku socotaa, shaqo fiican ayaan qabannay, shaqo lagu farxa ayaan wadnaa. Waa ujeedaa xaafadaha dhexdoodii aan ka shaqaynaynaa. Ma aha waagii hore waxaa la dhihi jiray laamiyada qurqurxan iyo maxaa looga shaqeeyaa, laakiin way dhammaatay. Isla xisaabtanaa yimid. Annaga guddoomiyaha way nala xisaabtamaysaa dadkii bilicdii iyo nadaafaddii magaaladan u qaabilsanaa haddii aan nahay. Guddoomiyaha ayadana sidoo kale isla xisaabtankii ayaa sugaya. Marka maadaama ay barnaamijkan hormuud ka tahay oo ay nagu hogaamisay wacyigelintii iyo wixii aan soo qaadanay iyo dardaarankeedii, mudane guddoomiye, dardaaranka waa fulay. Insha Allah waxaan rajaynaynaana shaqada kow iyo laba nooma joogto, waan ognahay, laakiin waan laba jibaari doonaa maanta. Laakiin meeshaanay noo maraysaa. Mudane guddoomiye, waxaan rabaa inaan kugu soo dhoweeyo si aad maaragtay bulshada iyo shacabkaaga iyo dadka ka soo qayb qaatay aa ula hadasho. Waa mahadsan tahay.